Aadanaha maanta noolla tajaaribta nololeed waxay bartay fikirka qaanuuniga ee caalamiga ee maantu inuu u janjeedho naxwa asulxi waalmufaawadaat, inuu bini aadamku heshiiyo oo gorgortamo oo aanu colaad iyo xoog xoog iyo ismuquunin ku xallilin dhibaatooyinka dhexdiisa dhacda. Walidalik ma maanta duwalka dunida jira waxay leeyihiin xafiisyo u furan inay ummadda heshiisiiyaan, reeraha isqabta, cidda muranta, cidda waa consulting, waa dad loogu talagalay inay dadkaa heshiisiiyaan. Ciddaysaysaa xafiis bay tegaysaa, waxaanay u tegaysaa xafiiskani mediation ku yaqaanaa, sida dadka loo dhex galo farsamadaa dad yaqaano weeyaan. Marka wuxuu isku kiindayayaa inuu isu keen keeno. Xataa maxaakimta waaweyn ee dunida waxay isku daydaa qofka intaan xukumka la ridin oo aan garnaq iyo xukum la gaadhin in dadka musaalaxa laga raadiyo oo looyaradooda la ysu diro oo la yidhaahdo bal inaad musaalaxo samayn kartaan dib u noqda. Waana masaladii Cumar bn Alkhadaab uu lahaa radia allahu canhu wa ardaah. Ahar baa laga sheegaa uu leeyahy: raddu lkhusuuma xataa yasطalixuu faina faslu lqadaa'i yuurisu baynahum adaqaa'in. Cumar bn Alkhadaab waxaa laga sheegay inuu yidhi qudaaddu wuxuu leeyahay dadka ishaya bal dib u celiya intay ka heshiinayaan, waayo waxaaba laga yaabaa xukumka qaadiga iyo maxkamaddu inaanu dadka laabtooda maydhin walow xuquuqda uu rido. Yani waxay yidhahdaan culammadu alqadaa'u raddu lxuquuq buu sameeyaa, sulxiguna waxay yidhaahdaan raddu lquluub buu sameeyaa. Qadaagu xuquuqdunbuu kala gooyaa, laakiin waxay leeyihiin heshiisiinta iyo sulxiga iyo dhexdhexaadintu quluubta dadkay dib u walaalaysaa. Idan ayuha alaxiba, khilaafka iyo muranku waa xanuun, waxa laga dhaxlaana uu yahay dacfi iyo liidasho iyo tamar darro. Sulxiguna waa dawo, waxa laga dhaxlaana uu yahay naxariis iyo quwo. Heshiisiintu markaa in dadka la heshiisiiyaa, umamka dhaqan ahaan iyo taqaalid ahaan dad baa u quma, dad baa u kaca, dadkooda ahlu caqligaa, dadkooda cuqaasha ah, dadkooda salaatiintaa, dadkooda waaya araggaa. Waxay ka dhigan yihiin dadkaasi bulshada dhaqankeeda marka loo eego waxay uga dhigan yihiin addifaac almadani, qoladan maxaa la yidhaha dabdemiska. Marka meel dab ka dhacaba niman baa loo yeedhaa dabdemis la yidhahdo, markiiba damiya. Dadkan waayeelka ahi ummadda waxay u yihiin waa dabdemis. Khilaafaadka iyo muranka iyo isqabsiga iyo isdilka iyo reeraha kala furmaya iyo waxaasoo dhamme waa xaraa'iq bulshada ku huraya. Hadday bataanna bulshadaasi way gubanaysaa, bulshadu waa gubanaysaa. Ugu dambayn dabdemis cidda ka ahi waa waayeelka, waa cuqaasha, waa salaatiinta, waa culammada, waa waxgaradka, waa dadka heeganka u ah inaanay ummaddu gubanin, inaan ummadda dabku wada qabsanin. Ayuha alaxiba, bini aadamku hadduu isqabto siyaabo badan buu isku dayaa inuu xalka u gaadho. Bini aadamka badh wuxuu isticmaalaa win win situation waxay yidhaahdaan, meel dhexe in la isugu yimaado, adna aad guulaysato adna aan guulaysto, nin la jebiyey iyo nin jabaytoonaya inaanu jirinee la heshiiyo, maa ilwajhiga in dadkao dhan loo ilaaliyo, waa sulxigaa keena. Bini aadamka badhna zero sum game buu isticmaalaa, wuxuu isku dayaa inuu awoodda wax ku muquuniyo. Dadka badh baa in la isku madho xal mooda, in la isku madho oo adna dhimo anna aan dhinto, khalaas, reeruu ha madhaan, dowladu ha madhaan, cid waliba ha madhato. Waa caqliga ugu liita kaasina, waa caqliga ugu hooseeya ee bini aadamku uu xalka u raaco. Dadku markay isqabtaan saddex xeer mid unbay maraan: in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho, التنازل عن الحقوق, oo waa maxay? Waa waxaa la yidhahda cafwiga, inay cidi qaadato wixiisi inuu cafiyo, inuu ka tanaasulo. Ma ahe in cid waliba xaqeedoo dhammaystiran doonto, oo kaasina wuxuunbuu ku suurtogelayaa.
Qadaaga in la tago, in Ilaahay kitaabkiisa loogu gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo, cidda kalena la yidhaha halkaa ka bax. Labadaa mid u dhexeeyaa jira markaa: xaqoo kaamila inaad hesho iyo xaq oo dhan inaad ka wada daadegto, meel u dhaxaysaa
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Jirta. Waa meesha la yidhaha islaaxu daat albayn aw isulx. Waa compromise, waa adna wax ka taganaan wax ka tago, labadeennuba aan guulaysanno, meel dhexaan isugu nimaadno. Kii cafwiga taamka ana ma aha, wax ka midaad cafwiday, laakiin xuquuqdii oo dhan kamaad wada tegin. Kii qadaaga ee lahaa cid walba xaqeedoo kaamil ha heshana ma aha. Waana inta badan bini aadamka ka ugu quruxda badan le isku hayo, waayo cafwiga dadka sare unbaa gaadha, dad manaasishu taqwa dadka gaadhay ayuunbaa martabaddaa inta badan gaadha. Haddaba sulxigu fi shariica waa wax kasta oo dadkii ishayay murankooda lagu kor yeelo, dadkii dagaalansanaa dagaalkooda lagu joojiyo, ciddii xoolo ama dhiig ama wax kastaba ha isku hayaan ama diin waxay doonaanba ha isku hayaane, in islaax iyo wanaag laga dhex raadiyo. Sulxiga, alimaam Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahy sulxigu aqsaam buu u qaybsamaa. Waa sulxu lmuslimi maca alkaafir buu leeyahy, gaal iyo muslim in la heshiisiinayo, ama guri in la heshiisiinayo, islaan iyo odaygeedii in la heshiisiinayo, sulxu bayna zawjayn, ama imaamka muslimka ah iyo fiqo baaqiyo ku baxday in la heshiisiinayo, dowlad iyo jabhad, dowladdii sharciga ahayd, shareecadu oggolayd, iyo dad ka baxay oo ama qabiilah ama jabhada ama waxay doonaana in la heshiisiinaya bay leeyihiin. Sulxigu wuxuu kaloo dhici karaa fi ljaraaxaat, in qisaasta lagaa cafiyo oo maal lagu bedelo, dilkii lagaa daayo, maga lagaa qaato, waa nooc min sulxiga ka mid ah. Gacantii lagu goyn lahaa ama ishii lagaa ridi lahaa qofkaad ka riday uu ka tanaasulo oo maal uu ku beddesho. Waxaa kaloo sulxiga la yidhaahdaa khusuumaadka dadku isku hayaane kale ee xoolo leh, ee waddooyin leh, ee baabkaa leh, nisaaca in la dhammeeyo. Haddaba fuqahada kutubtooda intaad aragto baabu sulxiga waa mucaamalaadka u dambeeya. Ama sulxiga muslimiinta iyo kufaarka udhexeeya baabulhudna bay kaga hadlaan. Sulxiga imaamka iyo buqaadda udhexeeya kitaabulbuqaat bay kaga hadlaan. Sulxiga zawjeynka udhexeeya kitaabulqasmi wanushuus bay kaga hadlaan. Idan kutubulfiqi markaad aragto baabu sulxigu abwaab iyo kutub tiro badan oo kale nooca ayuu ku jira. Laakiin innagu waxaynu ka warramaynaa isagoo isku duuduuban, isagoo dhammaantiiya, in dadka la heshiisiiyo, ama gaal iyo muslim ha noqoto, ama dowladda iyo inta ka soo horjeedda ha noqoto, ama oday iyo islaanti iyo ishaya ha noqdo, ama qabaa'il isdile iyo jamaacaad iyo kooxo isdile ha noqoto, dadka in heshiis laga dhex raadiya sulxigaas shareecadu wayna faraysaa. Majaalaadka iyo mayaadiintiisaasi waxaa ka mid ah ka Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Waa kii guriga, hadday haweenay ninkeeda inuu ka tago ama ka jeesto ama isla weyni ka dareento, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Dhibi korkooda ma ahaan inay heshiiyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan oo waxyaabihii laysku hayay wax ka mid ah laysaga tanaasulo. Waxa laysaga tanaasulaya waa maxay? Waa bacd alxuquuq, waa xuquuqdii wax ka mida qofku inuu ka tanaasulo oo dabeetana meel dhexa la isugu yimaado. Ilaahay markaasi wuxuu leeyahy: wasulxu khayr. Waar heshiiskaa khayrku ku jiraa baa Ilaahay yidhi. Haddana Ilaahay wuxuu sii daba dhigay: wa uxdirat alanfusu shux. Naftana bakhaylnimadaa lagu xaadiriyey baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa waxaygii, xaqaygii buu taagan yahi, laakiin waa mansilo loo baahanya inaad ka korto. Qofku markuu garaad iyo caqli yeesho ayuu waa waxayagii un haddaad taagnaato, waa beertaydii, waa dhulkaygii, waa waddankaygii, waa dowladnimada, waa waxaygii un haddaad taagnaato, way adag tahay inaad bini aadamka heshiisaan. Laakiin nooc min atanaasulaat, bini aadamku inuu isu dhimriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay nafta bini aadamka asalkeeda waxaa ah wa uxdirat ilanfusu shuxa.
Bakhaylnimada iyo shaxiixnimada iyo waa waxaygiidu way ku xaadirsantay. Laakiin maxaa la yidhi? Wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaa ixsaan samaysaan, ixsaanku waa atanaasul can bacdi alxuquuq, cadaaladduna waa inaad waxaaga hesho. Haddaad ixsaan samaysaan oo Alla ka cabsataan, Ilaahay waxaa samaynaysaan waa arkaya. Idan waxaa la leeyahay guryuhu qaanuun haddii la yidhaahdo ha lagu dhiso keliya, dhismiba maayaan. Hadday islaantuna tidhahdo waxaan xaq u leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, odayguna yidhahdo waxaan xuquuq leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, labadaasi wada noolaan maayaan, gurigaasi wuu dumayaa. Gurigu muxuu ku dhisan yahay? Attanaasul. Odayguna waxyaabaha qaarkood inuu indhaha ka laabto, faa'iidooyin badan oo kaleu ilan ku qabaaye. Islaantuna waxyaabaha qaarkood inay indhaha ka laabato, faa'iidooyin badan oo kale ayay ku qabtaaye. Laakiin hadduu qof waliba yidhahdo waxaygii, waxaygii, waxaygii soo taago, waa adkaanaysaa. Idan sulxigu Ilaahay wuxuu ina leeyahay war inaa islaax dhexdiinna raadisaan, dhibi kuma jirta baa Ilaahay leeyahay. Sulxigaana khayrku ku jiraa baa Ilaahay leeyahay, sulxiga ayaa khayrku ku jira. Falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuura raxiima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu soo dhaqaaqay, dabeetana gurigii inantiisii u yimi Faatima. Markaasuu Cali ka waayey. Cali xagguu qabtay baa la yidhi. Ayna bnu cammik? Waxay tidhi de waa isqabanayo, intuu cadhooday buu dudo uu iska tegey. Mid buu yidhi war bal Cali ii raadi. Cali baa la soo raadiyo, masaajidka isagoo iska hurdaa la helay. Qum ya Aba Turaab, waa markuu naanaystaa nebigu u bixinayay. Aba Turaabow, meesha ka kaco. Waa dhex galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa afraadda iyo jamaacaadka iyo kooxaha iyo cid kastaba in la dhexdhexaadiyo. Bini aadamku isqabashadiisu wuxuu shalay ka tegey buu maanta dib u go'daayoo isku qabtaa. Bal u fiirso saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dadka dadkii u khayr badnaa. Ilaahay dartii bay dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodiiba ugu hijroodeen. Socaynkaa maaha? Hijrada waxay u galeen ee Madiine u qabteen oo xoolahoodii iyo waxoodiiba uga tageen Ilaahay dartii. Laakiin dagaalkii ugu horreeyey markay galeen, waxoogaagii khaniimadee la soo helay muran baa ka dhacay. De waa nimankii shalayto Ilaahay dartii uga yimi, waxay xoolo iyo haysteen oo dhan iyo dhulkoodiiba oo Ilaahay dartii u hijrooday iyo diinkooda inay ilaashadaan, ayaa dagaalkii Beder markii la galay waxoogaa xoolaa la soo helay ayuunbaaba qaybteedii muran ka dhacay. Dadkii saddex qaybood bay u qaybsameenoo markii gaalada la jabiyey, qole nebigay ku hadho way ilaalisay calayhi salaatu wasalaam, qolana gaaladii jabtay dabada kaga dhacdo way sii eryatay, qolana wixii gaaladu tuuraysay iyo xoolihii bay soo ururisay. Dabeetana qolana waxay dhahdeen de annagaa intan urursannay oo qaadannay. Qolana waxay dhahdeen war maydaan urursateen, gaaladaanu naba ku daba jirnaye, waa qaadan kari lahayn xoola urursi haddaanu doonayno. Qaarna waxay dhaheen nebigaanu ilaalinay calayhi salaatu wasalaam. Murankaasaa yimi. Ilaahay murankaa yare bilaabmay buu Qur'aanka soo dejiyey. Wixii ay acmaal wanaagsan sameeyeen oo dhan iyo raganimaday geysteen, ilaa maalintaa waa nimankii Ilaahay uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, reer Beder. Ilaahay baa taalacdo oo yidhi ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, Ilahay baa dembigiina dhaafaya. Yacni nimanka mansiladaa la gaadhsiiyey, wixii ay wacdara dhigeen intaan Rabbi ka warramin, tan baa loogu horraysiiyey wax looga warramo. Fii suurati Alanfaal maxaa lagu bilaabay? Aayadda 41aad ayaa lagaga warramayaa haniimada sida loo qaybsanayo. Waclamuu annamaa hanimtum min shayin, waa aayadda 41aad. Laakiin aayadda koowaad maxay leedahay? Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi wاlrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin baa Ilaah yidhi. War fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, alla ka cabsada oo dhexdiinna waxa ah hagaajiya. Waatiicu llaha warasuulah, alla iyo rasuulba aqbala haddaad tihiin kuwa mu'miniina baa la yidhi. Intaa yare muranee soo dhex gashay ayaa Rabbi ugu horraysiiyey in loo islaaxiyo. Koox haddii la isqabto oo mararka qaarkood wax isku tuurtuur iyo dhibba ay gaadho, sidii Madiine gudaheeda ka dhacday, Ilahay Qur-aan buu soo dejiyey laleeyahy wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah hadday isdilaan, faaslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, sulxi ku dhex gala.
Ilahay wuxuu ina leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Waar dadka mu'miniinta ahi waa walaalo. Waa walaalo kale lama odhan, waa walaalaa la yidhi, waa walaalo. Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag kuu yahay. Walaalkaa caynkaasu ku yihi. Ninkaa walaalaatiina hooye aabba idin wada dhalay, wuxuu ku guulaystay kasta waad ku farxaysaa. Aqoon ha noqoto, cilmi ha noqoto, masab ha noqoto, waa ku farax gelinaysaa, waa walaalkaayoo guulaystay. Wixii dhib soo gaadhaana waa ku naxdin gelinaysa, waa ku warwar gelinaysa. Wax allaaliya wixii dhib walaalkaa ku dhacaa, wax kastaba ha noqdaan. Salaatiinta iyo dadka magaca le may ahaan jirin dadka dagaalada hogaamiya iyo fitanka iyo imtixaanka. At least waxay ahaan jireen dadka marka reer u heshiinaya iyaga loo yeedhay caqligu uu ku dambeeyo. Casrigan waxaa soo baxay dadkii la moodayay inay dadka hoggaan u yihiin oo iyagu imtixaankuba uu yahay furso iyo shaqo uu yihi, ama manaasib dowladeed ku raadinaya. Dowladda haddaad wax ka weydo, gilgil oo see loo gulgulaa, waxoogaa reeraha isku kuuqi. Waa imtixaan inaad kursi dowladeed ku raadiso, inaad masaakiinta isku laysid iyo bulshada aad madaxa isu gelisid. Dowladda ha yaro daciifto, say dowladdu u daciiftaa, dadka dhagaa isu geli. Waa imtixaan. Yaa samaynaya? Dadkii ama aqoon-yahan ama siyaasi ama caaqil ama sultaan sheegan ma wada aha, laakiin qayb ka mid ah. Asalku laakiin waxa weeyaan, war dadka heshiisiintooda ayaa khayrku ku jiraa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Heshiisiinta dadku say u qiimo badantay, Ilaahay wuxuu ku daray inay ka mid noqoto masaariifu zakaa, dhaqaalaha zakada la yidhahdo ee Islaamku uu ururiyo, meelaha lagu bixinayo meel ka mida inay noqoto. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Maxaa ku xiga? Wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideedda kooxooda la tilmaamay waxaa ka mid ah waalghaarimiina, kuwa daymoobay ee sulxiga ku daymoobay. Laba reer baad heshiisiinaysa, waad isu keentay, waad isu soo dhoweysay, laakiin xoolaha la isu sheeganaya magtiiba waxaad ogtay inaanay bixin karin. Laba reer oo yar ama laba qabiilo waxay doonaan ba ahaado. Markaasaad tidhi: heshiiska qaata, magtuna waa aniga, anaa bixinaya waxa la isku hayo. Laba nin baad heshiisiisay, waxoogaa dhowr kun baa la isku hayaa, waad heshiisiisay, dhowrka kunna adaa bixinayaba. Intaad soo qaaddaa baad kii la haystay u dhiibaysaa, leedahay iska bixi. Haddaad sidaa ku daymowdo, dayni kugu raacdo, waad bixin kari weydo, zakada in lagu siyaabaad xaq u leedahay. Muslimiinta tujaarta iyo dadkan waxaysta inta zakada laga qaado inaad zakada ku bixiso maxay? Islaax bayna annaas. Oo Ilaahay baa leh waalghaarimiina baa ka mid ah. Waa kii saxaabigu Qubaysa intuu yimi yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo mas'ala wax weydiistay nebiga oo leh waxaan heshiisiinaan dad heshiisiinayaan ku daymoobay. Dabeetana waa kii nebigu u tilmaamayay masaladu saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay, mas'alaba saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya, Qur-aanka lainoogu sheegay, dadka heshiisiintiisu dhaarta in loo furo. Waan ka dhaartay iyo waanu dhaarannay iyo socon mayso. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas baa Ilahay yidhi. Dhaartiinna ha ka dhigina mid lagu hor joogsado in samaha la sameeyo ama Ilaahay cabsidiisa lala yimaado amase dadka lagu heshiisiiyo. Ayuha alaxiba, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya dadkaasi aynu leenahay waa addifaac almadani, dadka dabka ka daminaya. Waayo waxa kane hadduu kaco waa dab diin iyo wax walba cunaya. Dee dagaalada iyo colaadaha iyo balaayadu dham kacdo, dhiig baa ugu koreeya, dembi la galo waa la bannaysanaya. Walidalik buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: alaa ukhbirukum biafdal min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqati? Wardadow, ma idiin sheegaa soonka iyo salaada iyo sadaqada wax ka fadli badan? Culamo badani waxay idhahdaan waa nawaafishaa la sheegaya.
Cinda almuslimiin saddexdan shay dee waa arkaanulislaamkii waaweynaa wixii ku jiray ama wixii arkaanulislaamka lagu kabayey. Salaad waa cibaado qaaliyo dadka muslimiinta ah maskaxdooda ay yaqaaniin heerkay xagga Alle ka joogto. Laba ragcadood oo sunno oo salaada subax ka horeeyaa la yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha, khayrun ma talacat calayhi shams, ayaa ka khayr badan baa la yidhi cadceediba waxay u soo baxdo. Idan qofka muslimkii wuxuu yaqaanaa salaaddu qiimaha ay leedahay. Saddex khudbadoodoo uu jeediyey, saddexda khudbadoodba waxaa ku jiray: war ma idinka warrama, war maanta waa maalinma, war bishani waa tuma, war beledkani waa kuma, iyagoo beledullaahi alxaraam taagan ama Carafo taagan. Markuu intaasoo su'aalo weydiiyo, wuxuu nebigu saddexda goorba ku celceliyey: war hoy, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnuba xaaraan buu idinka yahay, sida maalintiina tan, bishiinna tan, beledkiinnan uu xaaraan u yahay. Intaba waa la bannaystaa hadday colaad u dhacaan, cirdigaa la bannaystaa. Oo markaas aad arkaysaa qaar afmaalla ah oo gabay caya un tirinaya iyo reer hebel caydooda iyo waxooda ka warramaya, waxaan jirin iyo wax jiraba isku daraya. Maalkaa la bannaystaa iyo waxa reer hebel leeyihiin waa la qaadaa, dhiiggaa la bannaystaa iyo reer hebel halka lagu arkaba kawbaa laga siiyaa. Waa saddexduu nebigu ka digayey ee saddex khudbadood oo maalintii sagaalaad iyo maalintii labaad iyo maalintii yowm alxaj alakbarka, yowm naxarka iyo ayaamu tashriiqa maalinta labaad, saddexda khudbadood ee uu jeediyey saddexdaba uu ku tilmaamay: war dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba waa idinka xaaraan uu nebigu tilmaamayo. Uu lahaa: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd aw dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacd. Idan hiya alxaaliqa, diintay xiirtaa. Haddaan naf iyo maal iyo cirdi toona la nabadgelinaynin, diinta soo hadhay maxay noqonaysaa? Haddaad intaba la xiiro, diinta kuu soo hadhaysaa maxay noqonaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xaggaanay colaaddu sawbataa la leeyahay, camalkiinni la aqbali maayo, camalkiinni la aqbali maayo marka kala tagtaan isdishaan. Soo innaga xadiidka ku soo maraynay, ayuha alaxiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa camala bnu aadamu shayun afdala min asalaa. Bini aadamku ma sameeyo wax ka fadli badan salaad iyo dadka salaaxu daati albayn iyo khuluqun Xasan buu nebigu ku tilmaamay. Wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa qof kasta oo waagu markuu baryo sadaqa ku waajibtay. Sadaqaadka waxaa ka mid ah tacdil bayna annaas aw tacdil bayna اثnayn, laba dhexdooda inaad u cadaalad samay, inaad u heshiisiiso. Afdalu sadaqa islaaxu daati albayn. Xadiidka loo Sheekh Alalbani uu markii dambe saxiixiyey, taraajucaadkiisu ku jiraa, axaadiistu markii hore daciifiyey, markii dambena uu ka noqday ee uu tasxiixiyu ku jiraa. Afdalu sadaqa islaaxu daat albayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, waa fadiilo weyn. Saa awgeed waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka waxaan u tilmaamaynaa: war heshiisiinta ku dadaala oo dadka inay heshiisiisaan mihnad ha idiin noqoto. Yay mihnad idiin noqonin hadal xanaf leh iyo colaad iyo isku dir iyo maagis shaqaha ka dhigin. Heshiisiinta dadka la heshiisiiyaa waa waxyaabaha naadirkee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay beentu xataa inay ku bannaantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay: laysa alkadaabu aladii yuslix bayna annaas fayanmi khayra aw yaquulu khayra. Laysa alkadaabu, beenaalaha ma aha buu nebigu yidhi, aladii yuslix bayna annaas, ka dadka dhexdooda samaha ka raadinaya oo fayanmi biduuni tashdiid markaad akhrido waa khayr faafinta, haddaad shadana waa namiimnimada iyo waa shar faafinta, oo dadka dhexdooda faafinaya khayr ama khayr u kala sheegaya. Qofka muslixee dadka hagaajinaya wuu la faqaa, qolo walba gaar buu loo fadhiistaa, cid waliba waxay tabanaysay sheegataa, cid waliba waxa qallafsana ay sheegto ma soo raro, inta khayrka luu raraa. Qolada kale markuu la hadlayo wuxuu idhahdaa: nimankii reer hebel waxaasaan ku arkay, waxaasaan ku arkay. Ma bale waxay yidhaahdaan hadalkay yidhaahdeen xataa hadday iyagu meel qalloocan ula jeedeen, meesha khayrka lagu raraa, saasay sheegeen oo saasay sheegeen oo saasay sheegeen. Kadaab maaha bay culammadu yidhaahdaan.
Bale Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: waaldaahiru ibaaxatu xaqiiqatu nafsi alkadib, lakina aliqtisaara cala atacriidi afdalu, buu yidhi. Qolo reer baadiye ah, nin reer baadiye ah baa nin kale inankiisii shaqaalanimo uga qaatay. Dabeetana xooluhuu raacayay. Odaygii xoolaha inanka raacsaday ayuu inankii islaantii u weydaartay. Dabeetana waa fara xumeeyey. Hadhow arrintii markii la ogaaday ayay labadii oday wada hadleen. Labadii oday markay wada hadleen baa waxaa lagu heshiiyey: war arrintan aan dambabasno, 100 adhiya iyo welida jaariyad yarna aan ku siiyo, 100 adhiyana qaado. Saasaa sulxi heshiis meel dhexaa lagu heshiiyey. Kii inanka dhalay ayaa meelaha wax warwaraystay, culammadu uu tegtego, waxbuu soo ogaaday. Wuxuu ogaaday inaan waxba lagu lahayn inankiisa, in la jeedaluun buu ahaayo, inan yar buu ahaa ninkan, islaantiisa ay hayd in la rajmiyo haddii ay qarato. Dabeetana labadii nin baa isqabsaday, sulxigii waa socon waayo, waa isqabteen. Nebigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Kii acraabigaa baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkaa noo garnaq oo Ilaahay kitaabkiisa noogu garnaq, buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: waa aqbalay inaan Ilaahay kitaabkiidan ku garnaqo. Kii kaloo ka yara aqoon roonaayo dee warka soo helayna ayaa yidhi: Ilaahay kitaabkiisana noogu garnaq, hadalkana i ogolow inaan anugu bilaabo. Soo bilow baa la yidhi warka. Warkiisii buu bilowday, warkii buu sheegay. Wuxuu yidhi: inan aan dhalay buu ninkani shaqaale u haysto, waa kaasoo gabadhaasuu ninkaa xaaskiisii buu dabeetana fara xumeeyo, dee saasaa dhacday. Dee waxaanu ku heshiinay intaasi. Marka waxaan ogaaday inaan dee inankayga lagu lahayn ee inankayga 100 jeedal iyo taqriibu sana, in 100 jeedalla lagu dhufto, sanadna la musaafuriyo, in inankayga lagu leeya, aan xoolahan laygu lahayn iyo welidadan iyo waxa kale. Nebigu waa gar naqay. Mar hadday dee gar tahay waa gar, waana Ilaahay xuduuddiisii. Xuduuddu markaa musaalaxada ma gasho, alxuduud musaalaxa ma gasho. Dabeetana waxaa la yidhi: inankaaga intaad sheegtaa lagu leeyahay, ninkanna 100kii adhiga iyo inantiiba celi baa lagu yidhi. Saxaabi halka taagana waxaa la yidhi: orod islaantaa u tag ninkaani qabayo, haddii ay qirato ha la rajmiyo, hadday qiran weydana dee waxba laguma leh. Kaa qirtay unba, labada qof hadduu mid qirto midna dafiro, kan qirta unbaa xukumka lagu qaadaya, kan kale cidi haddaan afar markhaati laga wixii la keenina cidi waxba ku qaadi mayso.